Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da Abriil sanadka 2026. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid noqon doona xiisadda Bariga Dhexe iyo hanjabaadii Trump iyo caawa kala bixii la sugayey, halkii wararkii ugu dambeeyay ay marayaan. Iiraan oo la sheegay goor dhow inay u sheegtay Bakistan war weyn, warkaas oo ku saabsan sida ay isaga difaaci karto iyo sida ay u diyaarsan tahay. Haddaba maxay sheegtay Iiraan? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka oo Trump usoo bandhigtay goordhoweyd kala doorasho meelaha lagu garaaci doono mar keliya Iiraan iyo sida ciidamada Maraykanku ay u howlgeli doonaan. Hawshaa iyaduna halkaa ayay ka socotaa. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa goobta nukliyerka Israa'iil oo durbaba Iiraan iyo awlaadeedu ay ku bilaabeen gantaalo iyo drones wiifta ah si loogu diyaariyo jugta culus ee Iiraan in nukliyerka ay dhulka la sinto. Demona caawa waxa waaye cabsi weyn ayaa ka jirta. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Ingiriiska oo ciidamadii ka joogay Ciraaq la cararay. Maxaa dhacay? Ma gobolka nuclear wiifta ayaa laysku salaamin doonaa? Ingiriis waa cararay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waa 26-ka bisha, taariikhdu waa 7da Abriil sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena wararkii ugu waaweynaa iyo xaaladda oo kacsan gobolka Bariga Dhexe, caawa waa kala bixi ayaa la leeyahay, ayaynu barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ayaynu kusoo qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay Iiraan oo ka hadlay xiisadda taagan. Miyaad cabsanaysaan? Maxaad xabad joojinta u qaadan weyseen ayaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: annagu dad baqamani, xabad joojinna ma qaadanayno, dagaalka inuu dhammaado iyo wixii aan rabnoo leeyay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay diideen wax la yidhaahdo xabad joojin ku meel gaara, waxaana uu sheegay in Iiraan ay si toosa uga hortimid arrinkaas, in xabad joojin ku meel gaara dagaalka laga sameeyo. Waxa uu sheegay inay iyagu doonayaan in dagaalka si dhaba uu dhammaado, mar dambana aan laysugu soo laaban dagaal kale. Haddaba sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa warkaas ayay soo saareen. Warbixinada kale ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn caawa, xaaladdu ma sahlana. Waxaa leeyahay Bakistan ayaa Iiraan la hadashay, waxay ku tiri: war ninkan waa waalan yahay, yaa laydin burburinayna, heshiis ka qaata. Iiraaniyiintan niman cabsadaba ma ah. Markaase waxay yidhahdeen: dhegeysta, annaga muslimnimo soomaydnaa noogu soo gurban, haa waa idinka qabnaa, laakiin ha noo cabsanina. Haye, 15,000 oo gantaalaa noo rasaysan oo jugta culus keliya ah, xaggee geenaynaa kuwaas? Iyo 45,000 oo diyaaradood oo drones. Ninkaa wuxuu rabaa ha keeneen dheen, idinka iska dhaaf. Haddana weliba waxaan idinkugu daraynaa horumarka dagaalka annaga waaye, dadka dagaalka hadda horumarka ka sameeyey muddadii uu socdayna waa annaga. Marka waa mahadsantiin nimankan, heshiis hadday rabaan, heshiis dhammaystiran oo qodobadeenna la fulinaya noogu yimaadaan. Haddii gebgable uu caawa waa kala bixi leeyahayna, wuxuu doona ha keenay leeyihin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay jariirad ayaa waxay sheegtay Iiraan inay gaarsiisay Bakistan inay dagaalka ku horeyso, islamarkaana ay haysato 15,000 oo gantaal.
Haddaba jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxda ayaa waxay sheegtay in Bakistan loo sheegay in 15,000 Iiraan ay haysato gantaal iyo 45,000 oo diyaaradaha drones-ka ah inay haysato ayaa loo sheegaa laleeyahy. Waay, sheekadaasu marka halkaasi maraysa. Meeshan waxa kasoo socda nimanka Iiraaniyiinta, niman la harawsan kara maa. Harawsi mataqaanin, lama la harawsan kara nimankaan, niman caadiya maaha. Marka waxay leeyihiin, hanoo baqinin Bakistan, waa mahadsantihiin, annagu ninkan warkiisa ma yeelayna, gebgable ha soo socday leeyihiin. 15,000 oo gantaaloo jugta culusaan haysanaa oo meel walba ku garaaci karno iyo 45,000 oo diyaarado drone-a. Xaggee geenaynaa dhe? Waxaan maxaa u samaynaa anag? Marka nimankaa warkoodu waa cadyahay. Dhanka kale, Trump iyo kooxdiisa iyaguna wararay soo sheegayaan. Pentagonkiyaa la fariistay Trump goor dhoweyd, waxaa loo gudbiyey meelaha mar keliya ay ciidamada Maraykanku garaaci karaan oo maaragtay Iiraan halbowlayaasheeda Iiraan gacanta ay taagi karto. Waxaasa iyaguna warbaahintoodu wadaan. Marka caawa dee waktigan aan duubayo barnaamijka inaa mar damba fiirsataa laga yaabaa. Waxaa ka dhiman ballanta sida la leeyahay ilaa 2 saacadood miya 3 saacadood meelahaasaa ka dhiman bes. Kadib ninkan waktigii uu qabsaday wuu dhammaaday, wuxuu samayn doono marka la arki doona. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta Maraykanka waxay sheegeen Pentagonka inay Trump markaa usoo gudbiyeen kala doorasho ku saabsan goobaha mar keliya la wada weerari doono. Telefishinka NBC ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana. Waxay sheegeen Pentagonka inay hawsha usoo bandhigeen Trump, isagana uu kala dooranayo, amarkana uu bixinayo meelaha mar keliya ay garaacayaan ciidamada Maraykanka oo markaa la sheegay Iiraan halbowlayaasheedu inay yihiin oo Iiraan ay gacanta ay taagi doonto. Yaabaa taagan Iiraan gacantay taagi doonta? Maba nucleara soo socda? Ani waaba shakiyaba, mogtahay, waa yaabana aniga. Ninkan Iiraanna waxay leedahay waxaa rabta soo dama, nuclear kale haysataa iyaduna. Ma su-aal iyo jawaaba meeshan waxbaa soo socda. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee muhiimka ee soo korortay waxay tahay, Israa'iil waxay tiri haddaaba jugtana laga gelinayo anag, drone uu soo wiifay, gantaal halkan ka yimid Dimona meesha la leeyahay oo nuclearka yaallo Israa'iil. Israa'iil aan ka hadla, Israa'iil Dimona meesha la yihahdo nuclearkeeda yaallo, haddaaba naftan haysaa dheh. Waxaan iska celinaynaa gantaalo iyo drones. Haddii sheekadu xumaato, meeshaasay rabaan Iiraan hadda inay gantaalaha iyo sawaariikhda waxa kasii inta mashquuliyaan, hadhow markuu Trump bilaabo jugta culus, ayaguna jugta culus halkaa ku dhuftaan. Marka sheekadu marka sheeko caadiya ba aydituso. Wararka ka imanaya Israa'iil waxay sheegayaan siiriga digniinta inuu isqabsaday goobaha ay yaalaan nuclearka Dimona la yidhaahdo ee ku yaalla koonfurta Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in siiriga digniinta laga maqlay goobaha nuclearka Dimona ee koonfurta Israa'iil, halkaasoo laga cabsanayo weeraro inay ka dhacaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wararkii kookoobnaa. Caawa waa sugaynaa meelay xaaji ku dhammaataba.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qeybaha ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Caawa xaaladdu way kacsan tahay, nin walba dhagaha u taagan Bariga Dhexe. Ma nucleara la isku salaami doonaa? Ma madaafiic culus oo noocan aan naqaanin midaan ahaynu Maraykan la soo bixi doonaa? Adduunkii oo dhan ayaaban. Si kastaa inta loola hadlay Trump sirigiisu afka ku wata, haddaan yeeriyo waa la kala dhib soo waday leyna iyagana. Haddaba wararka soo kordhay caawa waxaa ka mid ah, qaybtan dambe aynu ku eegayno, FBI da Maraykanka ayaa goordhow war soo saartay. Waxay dhaheen Iiraaniyiinta waxay soo weerareen goobaha kaabayaasha dhaqaalaha Maraykanka, teknolojiyadda waxaa lagu soo weeraray, burcadda dhinaca internetka soo gashaa leeyahay. Wixii tafaasiila marka gadaal ayaan ka sheegi doonaa, ayay leeyihiin nimankan FBI da Maraykanka oo hadda ku eedeynaya Iiraan. Iiraan ma jiro wax wara oo irkaa inay iyadu tahay in kale ay kaga jawaabayso. Warka waa cusub yahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa goobaha ciidamada Maraykanka. Sidoo kalena Iiraan iyaduna waxay sheegtay inay la soo baxday gantaalaheeda Faatix iyo Khaybar ayay markaa iyaduna la soo baxday oo kuwa ugu culus ka mid ah. Waa arkaynaa, farda laysu hayo fagaaraha la keenaa layidhi, maxay marka maamaahdaas ayaa marka ayaa hadda timid. Marka meeshaan banaanka waa aniga saanaa sameyna, aniga saan waxaa la sameeyaa, arki doonaa ilaa caawa. Bal waa arkaynaa wixii cusub. Haddii wax weyn ay dhacaan waa soo geli doonaa. Haddii Alla barnaamijkii caawa waa naga intaa. Like garay oo share garay. Haddaa cusubta, subscribe-ka kelom, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Nabadgelyo.